Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkii xiliyadan oo kale hal jeer aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan mahadi ka gaartay waxaa barnaamijka marti ugu ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Xaawo Sheekh Axmed, oo aynu markaa wareysiyo dhinacyo fara badan taabanaya ee ku aadan maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga aan weydiin doona hadduu eeba qadaro. Ugu horreyntii, guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed stuudiyihiisa ee Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Biiba, waa ku dhowahay. Aad iyo aad aan kugu qiimeynayaa sida qiimaha le aada igu soo dhaweyseen barnaamijkan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecel lahay inaad marka hore su-aasha ugu horeysa, intaanan su-aalaha kale u gudagelin, bal inaad taariikhdaada isboorti guud ahaan bal inaad noo dulmarto, maadaama inta badan dadka magac ahaan ay ku yaqaanaan, laakiin jiilka hadda jira ama dhalinta da-da yar aysan taariikhdaada aysan dib u xasuusanin, bal heerka aad kasoo bilowday isboortiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Biiba, aniga magaceyga waxaa la yihahdaa Xaawo Sheekh Axmed. Waxaan ku magac dheerahay Xaawo Taako. Hadda waxaan ahay guddoomiyaha ku-xigeenka xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed. Ciyaaraha waxaan ka bilaabay anigoo yar. Waxaan ahaan jiray athletics, ordaan ahaan jiray, ordadaan ordi jiray iskuulaadka. Markii dambena waxaan u wareegay inaan ciyaaro basket. Basketka waxaan ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Shibis aan u ciyaari jiray, aan ka bilaabay. Markii dambena dugsiga dhexe aan noqday iskool Xamar ex Discipline Islamic aan u dheeli jiray. Dugsiga sare markaan ahayn Jeneraal Daawud sare aan u ciyaaray. Waxaan ciyaaray degmadihii, ciyaarihii degmooyinka. Degmada waxaan u ciyaaray Yaaqshiid. Kabacdi waxaan u ciyaaray gobolka Banaadir. Waxay qaatay naadiga LBB Jenyo oon ka mid ahaa. Anigoo naadiga ah ayaa sanadka ugu horreeyay markaan ciyaarnay qaran la ii qaatay. Qaranka ilaa iyo aan ciyaaraha ka dhaafo, waxaan ciyaaraha ka joogsaday 86-dii. Waxaana keentay taas anigoo ciyaaraha markii ugu horreysay aan qaran aaday sanad ubaa anoo gabar ah aan ka qayb galay. Markaan kasoo noqday waa la i guursaday. Waxaa i guursaday nin ciyaartooy ah oo Horseed u dheelay, saa u taqaaniin, Doctor Shiis, aan xaaskiisa ahay haddana, caruur aan isu dhalnay. Anigoo ciyaarahana ciyaarayo, iskoolna dhiganayo, aan waxaan ahaa qof isku wada howlahaas isboortigeeda, reerkii iyo ciyaarihii. Markaan iskuulaadkayga aan dhamey, waxbarashadii aan dhamey ilaa heer jaamacadeed, aniga shaqaale waxaa noqday ee ururka iskaashatooyinkaan ka noqday accounting, xisaabiyaan ka ahaa. Kadibna waxaa la iisoo bedelay wasaaradda maaliyadda. Waxaan ahaa qeybta miisaaniyaddan jooga, miisaaniyadda waddankan diyaarin jiray. Ciyaarahan intaas waa 86-dii aniga iigu dambeysay oo aan daayay ciyaaraha.
Waa tahay, intaas waa taariikhda kooban, maadaama aan lasii gudageli karin taariikhdaada oo dhamaystiran, laakiin waad soo koobtay sida muuqanaysa. Waxaan jeclaan lahaa bal aragti ahaan, xilligan waxaad ku sugan tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Horyaalka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga waxaa si weyn ugu soo zaa'iday ama kusoo badanayay ciyaartoyda Soomaaliya, dhalinyarada oo qurbaha markaa ku noolaa oo ka qayb qaadanaya kooxaha heerka koowaad ee kubadda koleyga. Bal aragtidaada maxay kula muuqatay markii hore kubadda koleyga iyo isbedelada xilligaani ay muujiyeen dhammaan kooxaha kubadda koleyga?
Waa mahadsan tahay Biibay. Horta waxaa jirto xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed ka horba aniga xiriirka waa taageeri jiray, waa nala socon jiray xaaladahooda. Allah u naxariista marxuumka Wiish markuu joogay iyo Roomba markuu guddoomiyaha ka ahaaba. Nasiib wanaag markii dambe waxaan ka noqday member ka mid ah xiriirka kubadda koleyga. Saas ay tahay, xiriirka waxaan ku dadaalaynay ilaa iyo haddana aan wadnaa Inaan awooddeena ilaa heerka aan gaarsiin karna aan gaarsiino. Waana ogtahay waddanka xaaladda aan ku jirno. Dhalinyarada dibadda ku nool waa dhalinyaro aanu anagu dhalnay oon hooyo u nahay, aabba loo yahay, Soomaali ah, dhibaato le lagala cararay waddankan, ama ha ku dhashaan xagga ama intaa laga wado. Waddankoodina diyaaray u yihiin in ay ka qayb galaan, ay ciyaaraan. Waagi ugu horreysay waxaan ku bilownay intuu uu Wiish noole, Allah naxariisto, waxaan ku bilownay in dhalinyaro Soomaaliyeed aan soo qaadno oon geyno ciyaaro ay ka ciyaaraan Jaamacatul Carab Riyaad. Waxaa ku jireen laba caruur aan aniga dhalay. Aniga inta aan dibadda aaday isboortiga aadaan u jeclaa, weligeyna waan jeclaa. Haddana waxaa igu sii qasbaayey maadaama dhul shisheeye aan tagnay, cultureka naga gedisan, ubadna aan wadano oo balaaye iyo crime iyo drugs waxaas aan kala dagaalayno. Waxaan ahay hooyada iyo odaygayga iyo aabbaha ilmahooda aad ugu dadaalay si aynan balaayadaas u dhexgalin. Saas daraaddeed ayaan waxaan jeclahay ilmaha Soomaaliyeed ee waddankii ku noolna inaan wax u qabto. Dhowr jeer aan waddanka imaaday, ma ahan intay hadda xiriirka aan ku jiro, ka hor aan imanayay, situationka waa arkayay. Xiriirka marka lagu daran waxaan ku dadaalnay inaan baaq u jeedino dhalinyarada dibadda joogto, waalidiinta aan isnaqaano, dadkii bahdii hore isboortiga, inaan ilmaha ay kasoo qayb galaan, ay yimaadaan dalkooda, qarankooda matalaan, yacni noqdaan dad integrate ku ah dalkooda. Ilmaha waddan shisheeyay joogaan, dhaqankii xagga qaadanayaan, haddaan lagu tallaalin dalka berri ma garan karaan. Marka dad ilmo badan ah waalidiintooda kheyr Allah siiye soo diro, ay ka ciyaaraan, baaska ha noqoto, football ha noqoto, waxyaalo badan ayaa isbeddel lagu sameeyey taas.
Waa tahay mudugudda, aad waad mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaashana fursad ayaan siin doonaa qeybaha ugu dambeeya, taa oo aan ka wada hadli doono horumarka uu sameeyey xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, iyadoo horyaaladii ama tartamadii uu qabtay xilli habeen ah, tartamadaasi uu suurtageliyey in markaa ay dhammaan inta xiiseysa daawashada ciyaaraha kubadda koleyga ee dalkeena Soomaaliya ay u daawasho tegayeen garoonka kubadda koleyga ee Wish Stadium. Bal fikrada kala duwan iyo dhammaan waxaan eegi doonaa dadka aadka u xiiseeya aragtidooda iyo xiriirka markaa waxa ay ammaan ay u hayaan iyo waxa la doonayo in lagu soo kordhiyo haddiiba la qabanayo tartamada xilligaas habeenka, in marka lagu sii bilaabo horyaalka dambe ay u qorshaysay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Aragtidaas dhammaan daawadayaasha ayaan siin doonaa iyo waxay su'aalay ka qabaan aragtidooda maamulka xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga. Su-aasha xigta waxay tahay, halkee ayay ku dambeeyeen ama uu ku dambeeyaa ciyaarihii bariga bartamaha ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Intercity?
Aadaa umahadsan tahay. Su-aalaan u baahannahay way tahay. Intercity horta waxa weeye ciyaaro loogu talagalay waddan kasta goboladiisa, sida anaga gobollada aan u qabsanayn oo kale ayaa waxaa loogu talagalay bariga iyo bartamaha Africa caasimadahooda, goboladooda inay kasoo qayb galaan. Waxaa nooga mas-uul ahaan jiray Engineer Bana oo muddo ahaa, asaa iskiisa isaga casila shaqooyinka, yani arrimo asaga dantiisa u khusaysa. Laakiin Intercitygii waxay doorteen oo lasoo magacaabay aniga December 2015kii, aniga la iisoo magacaabay. Intercityga waxaa ciyaarahooda hadda la qabanayna lahaa, sida ay la socdaan dadka gobolada dhan, bishan aan ku jirno May 24-keeda waa baaqdeen, arrimo ayaga dhinacooda nooga yimid ay baaqdeen, noo soo direen. Waxay dhici doonaan July aakhirkeeda. Intercityga maadaama ama member oo marketing aan ahay, booskii baana aniga aan hayo, waxaan dhammaan gobolada dhan oo Soomaaliya aan ogeysiinayaa, aan u sheegayaa, aan u bandhigayaa diyaar inaan ula nahay macluumaadka waxay u baahan yihiin. Ciddii ka qayb galaysa diyaaraa loola yahay in ay warqad usoo qorato, emailka xiriirada way haystaan, in xiriirka Soomaaliyeed ay usoo diraan, sidaas loogu ogolaado, loo saxiixo, markaasay ku tegi karaan. Gobol aan soo marin xiriirka ma iska tegi karo, shuruudaha sidan way ka adag yihiin. Gobol aan xiriirka soo marin ma tegi karo. Markii annaga waagii horena way aheyd, haddana way tahay. Marka waxaan u sheegaya goboladeena Soomaaliya, meel kasta ay noqoto, Jubbaland ha noqoto, Bayi Bakool ha noqoto, Hiiraan ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Puntland ha noqoto, yani annaga waxaan nahay sports, qabiilna ma lihin, wax aan isku leleexin oo isku qoqobna ma jirto. Waxaa waaye sportiga waa peace, waa nabad, isdhexgal bulsho waaye. Waxaa la rabaa cunuga Laas Caseer ka yimaado inuu Muqdisho iman karo, ka ciyaari karo. Waa u furan yihiin, diyaaraan ula nahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, even gobol kasto wuxuu awood u leeyahay dibadda inuu ka keensado, haddii awooddiis tahay dibadda inuu keensado ay u ciyaaraan. Annaga magaceena Soomaaliya in laga waayo ma jeclin caalamka adduunka, sida calankeena loo saaray hadda UN-ka.
Waa inaa meel la arkaa isboortigeena looga arkaa. Marka dhammaan caawa fursaddan anagoo aan kaga faa'iidaysanaa be waxaan sheegayaa, maadaama dib loo dhigay hadda gobolladii aan soo codsanin inay hadda soo sheegan karaan, u diyaar garoobi karaan. July waqtiyaan haysanaa. Marka Intercity barigii bartamaha Africa arrinteeda heerkaasay maraysa, anaana mas'uulka ah.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay. Markaan eegno warbixinada ka soo baxaya ama wareysiya qaar aan la yeelno gobollada dalkana Soomaaliya qaarkood, waxay sheegayaan inay aad u doonayaan in ay markaa ka qayb galaan ciyaaraha uu qabanaya maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Dhammaan dareenkooda waxaa iga muuqatay inay jecel yihiin inay kubadda koleyga ciyaaraan ilaa iyo heer qaran ay ka gaaraan, haddina aysan haysanin fursad markaa ay ama tababar ay ku helaan oo lagu tababaro ama loo fidiyo in ama la dhiirigeliyaba ku aadan ciyaaraha kubadda koleyga. Marka aragtidiina ma jiraan xiriir kubadda koleyga ciyaartoy la soo xiriirto oo gobollada ku sugan oo weydiisatay in laga caawiyo inay ka mid noqdaan kubadda koleyga?
Waa jiraan ciyaartooy la soo xiriirtay, waana loo ogolyahay. Haddaaban u sheegayaa ninkii raba inuu ciyaaraha basketka xiriirka la soo xiriiro ama ciyaar inuu ka qayb gala rabo ama inuu asaga magaaladiisa xataa xiriirkii uu ka dhiso, diyaara u nahay. Annaga wixii awoodeenna ah, yacni kama xasdeyno, ra'yi ha noqoto. Annaga waxaan nahay xiriirkii ambareeladii dhisneedaan nahay loos imanayay. Wadankii gobolkii diyaar u ah inuu xataa xiriir dhisto, hadduu fikradana soo weydiiyo, hadduu nagu casinto, nu yidhahdo waxbaan qabanaya, noo imaada, sida garoon hadda la dhisayo kale, ra'yiga waxbaa la isaga baahan yahay, waa diyaara u nahay. Teeda kale waxaa la rabaa wadankeena waxaan marnay, waa ogtihiin xaalad oo waxaan ku jirnay oon soo marnay sanooyinka ugu dambeeyey, 25 sano burbur ah oo nin wax haystaba ma jirto. Xiriirka lacag ma qaato, international FIBA ma siiso wax qaas ah xiriirka. Xiriirka waxaan ku shaqaynaa aan ku wadnaa iskaa wax u qabso. Xiriirka waxaan garoonka aan ku dheelna aan ku sameynaa iskaa wax u qabso, nal hadday noqoto, kubada hadday noqoto. Annagaas oo for example anigoo kale diaspora ka imaanay, wixii awoodeyda xiriirka inaan qabto diyaar aan qabtaa. Marka waxaan u sheegaynaa gobolada meeshaan waxaa jira wax la yiraahdo "Dalkaaga dhiso", madaxweynaha hore u yiri. Aadaan ugu raacsanahay sida hadda lagu dhisay vice governor kale, sida hadda lagu dhisay oo kale wasaaradda walaag. Waxaan jeclaan lahaa xiriirada inay is abaabulaan, ay yidhaahdaan waxaasaan rabnaa annaga, wixii karaankayaga ah, wixii farsamo ah diyaaraan ula nahay. Haddii ay noqoto ciyaaro, tababaryaal loo tababaraayo, macalimiin loo tababaraayo, diyaaraan ulahay, nabadiidana. Haddaba programkaas waa wadnaa, waa isku soo qaadnay xiriirka in gobolada wixii aan wax qaban karna aan u qabanaa, haddaanan xataa qaban karin aan email inaan ugu gudbin u nirana waxa sameeya, haddii noo iman karaan inaan anaga casunay noo yimaadaan wax loo qabto. Waxyaalo badan aan qorsheynana, wixii ka miro dhalana waa soo gaarsiin doonaa.
Waa tahay. Ayana waxaa mudan in su'aal markii loo eego ciyaartoyda dhanka gabdhaha oo kubadda koleyga markaa ciyaaraya, waa kuwo tiradooda kooxahooda ay marka uu kooban yahay, waxay kasii liitaan markii loo eego ragga oo heerka koowaad iyo heerka labaad uu dhammaystiran yahay. Marka xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga ma wada qorsho uu ku badanayo hablaha kubadda koleyga xiiseynayo oo la doonayo in kooxaha markaa la dhammaystiro ay noqdaan kooxaha kubadda koleyga ee dhinaca hablaha kuwa dhammaystiran?
Biibay, waxaan kuu sheegaa horta hore xaaladeeni horena waa kuu sheegay. Gabdho say ku ciyaaraan waa adkaan jirtay, laakiin Ilaah mahadiis waayadan dambe hadda xataa waxaa socdo ciyaaro horyaal gabdha oo intaan aniga hadda imid aan qaban qaabinay. Waa yar yihiin, waa runtaa. Waxa Serie A ah waxaa jira laba naadi unbaa jirtay, laakiin hadda ilaa afaraa ciyaarto. Mustaqbalkan waxaan ku jirnaa inaan kasii badano degmooyinka inay ciyaaraan. Horta waxaan ka bilaabaynaa degmooyin inay dheelaan, iskoolaadka ciyaaraan, gabdhaha meelahaasay ka iman karaan. Marka meelahaas laga helo oo degmooyinka iyo iskuulaadkii laga arko ayuu hay'addii wax qaadanaysana ay qaadan kartaa. Haddii hay'ad wax qaadanaysa, hay'addiina waxay dhibka yaalla waxay tahay qofkii la qaato. Waagii hore professional camal aan ku ahayn, sida adduun weynaha la tartamayna, lacagaan ku qaadanayn. Hay'ad qaadanayso lacag bixinaysa hadday jirin, qof gabadhan ama wiilkan wuxuu rabaa wax mihino u ah oo nafsadiisa iyo reerkiisa shaqo camal uga soo baxo. Wixii wax hadda ismaamuli kara maahan, laakiin jeclaysi hadduu yimaado oo qofka as hobby u dheelaayo, way imaanay in la wada helo naadiye oo hobby loogu dheelo oo qalabkoodii waxoodii laga habo. Tan annaga hadda aan nagu taagana waxay tahay oo aan u samaynaybo afartan kooxood horyaalka ay dheesho inay gabdha ka soo baxaan, in laga arko Inay gabdho ciyaari karaan, in oo maaragtay iskuulaadkii aan gaarsiino in basketka laga ciyaaro, in aan gaarsiino goboladii in la ciyaaro, degmooyinka in la ciyaaro. Markaas waay marka dad la helaayo. Semberi wiilasha iyo gabdhaha, wiilasha way naga horeeyaan, sababta taa wiilasha waxaa waaye unabaas avantii sameynaan, horey u sii soconayaan oo yacni wax ay ka baqanayaan. Laakiin xoogaa gabdhihii ma ahan keliya arrimahan haysto as ee hooyo family ahaan gabdhaha waxyaalaha qaarkood loo diiday. Ani kula hadlaayo waxaan ka ilaabay taariikh hore igu dhacday. Waagaan aniga degmada Yaaqshiid u dheelayo, hooyadii ani way iima ogoleen, Allah naxariistee, ima ogoleen, way ii diidi jirtay oo ulaal iiga soo bixin jiray, waana yaraa. Degmadii inaan ciyaara rabaa wadaa xusuusta waagaas degmooyinka hooyooyinka haddii nadaafo u soo bax lahaa tii diid waa la xiraay. Guddoomiyaha degmada wuxuu yidhi hooyada haddii isboort ku diido soo xirina. Waxaan hooyada yaa la xirin, hooyada waa jeclaa ma la xiraayo, laakiin hal waxaan kuu sheega jaal guddoomiye inaan samaysan, hooyada guddoomiyaha isboortiga ka dhig, iyadaba mas'uulka saar
Sida arrintii iigu fududaato.
way fududaato.
Subxaan.
Wallahi waa sameeyey, hadda waa joogaa ninkaas, wuu sameeyey. Xaafadda Yaaqshiid hadda aniga waa deganaa, gurigaan ku leeyahay. Ayaan hore xaaflad ii sameeyeen laabtan jungol oon qalab xataa. Markaasaa habartii hooyaday la wacay, waxaa la guddoomiyaha taa hooyada way la noqon weyda, mana diidi karto. Marka guriga habeenkan soo ciyaarna gurigan ku cashayn jirnay. Guddoomiyaha Olombika Tarabe isku xaafadan ayaan wiilasha u dheelaya, habeenkii soo dheelan gurigana kaga cashayn jiray. Marka in la ii diido ciyaartii ma iman. Marka systemkaasaan ku soo baxay. Maanta waxaan umalaynaya ilmaha dhalinyarada qaarkood waagii hore aqliga aan qabnay inayna qabin oo waxyaalo kale u jira. Marka haddana duruuf kalena waa jirtaa oo cabsiyaa iska jirto, taasina waa loo baqanaa. Marka Ilaahay culeyskaa naga qaado, waa jecelnahay inay heer gaaraan. Mar aan ka qayb galay waxaa jiray shir Czech Republic oo 40 sano ka hor dhacay, dumarka loo qabanayo oo basketballka ah. Room baa hayay markaas. Aniga la yiri manoo aadi kartaa? Anaa isdaberi waa tegey. Kooshinaa la isweydiinaa, maniin hadhihin presidentaha oo FIBA waa la sheekaystay, su'aalaa la isweydiinaa. Waxa su'aasha la isweydiiyaa waxay ahayd oon warsaday: annaga waddan islaam nahay, xijaab ma ku ciyaari karnaa? Waxaa la yidhi international FIBA xijaab ma noogu jiro, Jaamacatul Carab markaa tiin carabiyin aad tagtiin loo ku dheela. Waayahay, waxaa la keenay in la yidhaahdo three pointska ragga iyo wiilasha isku itaal ma ahan, in naagaha xoogaa loo yareeyo. Markaasaan waxaan idhi isku itaal waana waa tuuri karnaa, haddii aad garoonkaba nooga dhigaysaan garoon noo yar, aloor naagalu noo noqonaya. Markaasay dhahay maya. Aloor maxaa bruufaysaa sawirahay? Marka wadanka markaa imid 2009kii aan aniga garoonka tagay, alaab aan dhiibayo, room baa joogay, three points aan tuuray ama cambuur wato aan dhaliyey. Markaasaa wuxuu yiri bruufaan dhiibay. Nin iman jiray inta oo ahaa international referee oo hadda noqday pension oo hadda noo iman doono, Koteleba la yirahda, loo dhiibay. Wuu arkay, run waa yiri, three points ay tuurtay. Marka hadda xataa rajo waxaan leenahay in xijaabka la ogolaan doono. FIFA waa shiray ka galeen, waa isoo gaartay, ani Xaawo ahaan adan ku sheegaya, laakiin waxaa la yiri waa lagu dhawaaqi doonaa in xijaab lagu dheelo FIBA, ciddii ku dheeleyso oo cadaankana ha ku dheelan qaawanaantood. Laakiin Jaamacatul Carab waa badannahay gabdhahana ciyaaro, marka xijaabka in la ogolaan doono aa Ilaah ka rajeynaya.
Ay u badan tahay.
Waa badan tahay.
Waa tahay, muxuma waxaan aan arki doonaa bal farsamo yaqaanka dhegeystayaasha barnaamijka soo buxdhaafinaya aragtidooda iyo waxay ka qabaan maamulka xiriirka Soomaaliyeed. Waan arki doonaa dhegeystayaal aad fara badan ama daawadayaal ayaa aad markaa u xiiseynaya inay fikirkooda ka dhiibtaan maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, maadaama ay aad u arkeen horumarka ay ku tillaabsadeen ayadoo horyaalka waddanka ay xilli habeen ah ay qabteen maamulka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Waa tahay, sanadka aynu ku guda jirno 2016-ka uu xilliga gabagaba dhamaadka uu marayo, maxaa u qorshaysan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga? Safarada xilligaani uu isku diyaarinaya waa intee, muxuuna ku saabsan yahay?
Wallaahi safaro badanaana soo food leh, inkastoo hadda aan la aclaaminin, laakiin annaga xir ahaan aan ognaana soo gaareen. Ciyaaro waxaa jiri doono oo 3 on 3 la yiraahdo. Ciyaaro waxaa jiri doono wiilal iyo gabdho ah oon jecelnahay inaan isu diyaarino. Annaga waxa keliya oo culeyskana saaraya waxay tahay markii qarana la adaa la yiraahdo xagga dhaqaalaha, laakiin sanadkan waxaan jecelnahay inaan meelo badan noo ballan qaadeen, albaabo badan aan garaacnay, in maaragtay aan ka qayb geli doono insha Allah.
Waa tahay, marka safarka idinkugu soo horreeya sanadkan?
Waxaan jecelnahay safarka ugu soo horreeya July inuu noqon 3 on 3 uu noqon doonaa, kabacdina national teamka ku xigayo oo ilaa September meelahaas la gaari doonaa.
Waa tahay, muxuma inta badan markii loo eego ciyaaraha kubadda koleyga, maamulka xiriirka Soomaalida kubadda koleyga uu ka qayb qaadanaya, sida hadda ciyaaraha Zone 5 oo kale, waxaa jiraan in Markaan dib u xasuusano sanadii 2013-kii ciyaarihii Som 5 oo Dar es Salaam ciyaartoyda Soomaaliyeed ay sumcad weyn ay kasoo hooyiyeen, waxaa ku baxay qarash aad u fara badan. Ciyaartoydu waxay wataan baasaboor wadamo kale ay leeyihiin. Si weyn ayaa markaa loogu soo dhabeeyey markaan 2013-kii oo aniga aan ka mid ahaa dadkii meeshaas ee ku kulmay ciyaartoyda. Hadda markii loo eego xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga, budget intee laag ayuu u dejiyey? Yaa laga doonayaa budgetkaasi inay ku maalgeliyaan ciyaartoydaasi maadaama ay matalayaan magaca qaranka Soomaaliyeed?
Horta waxa waaye wax la bayaanin kara iyo wax la bayaanin karin aan jiro. Waxa waaye annaga budgetkeena horaan kugu sheegay qarashna lama sii, laakiin annaga ismaamulno. Annaga waxaan ku dadaalaynaa budgetka wuxuu noqdaba inaan ciyaartooydiisaan ku wadi lahayn aan wadnaa. Meel aan saaranay iyo meeshay noqotaba annagayna sugaysaa, ummadda Soomaaliyeedna wayna maqlaysaa, ciddii ka qayb qaadanaysana diyaaraan u dhannahay.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay Xaawo Sheekh Axmed, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa barnaamijka. Waxaan markaan siinaynaa daawadaha ugu horeeya ee barnaamijka aragtidiisa iyo wax marka uu ka leeyahay barnaamijka. Assalaamu calaykum daawada.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo gudoomiyaha waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat.
Wacalaykum asalaam. Magacii deegaanka?
Waa Xasan oo degmada Dharkeenley ku sugan. Haddaan su'aal weydiiyo kubadda koleyga, gaar ahaan midda oo gabdhaha. Caalamka markaan daawano gabdhaha ciyaaraya kubadda koleyga, waxaa muuqata physical ahaanba inay ka adag yihiinba ragga.
Waa gar.
Marka ma suurageli kartaa xiriirka in muxuu ahaa uu helo gabdho saas oo kale u adag oo Soomaaliyeed oo matali kara gebi ahaanba muxuu ahaa kubadda koleyga ee Soomaaliya, gaar ahaan gabdhaha?
Waa tahay, aad aad umahadsantahay. Waa su-aal aad u wanaagsan, guddoomiyahana way ka jawaabi doontaa hadduu eeba uu qadaro. Anigoo markaa isku celin doona daawadaha kale ee barnaamijka soo buux dhaafinaya, balse waa su-aal aad u wanaagsan. Bal guddoomiyaha ayaan dib ugu celinayaa. Waa tahay Marow.
Waa mahadsantaha walaalkay. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal loo baahan yahay, waana soo marnay, waana garan kartaa waageeniba Soomaaliya gabdhahooda dad la loodin kara ma aynan ahayn. Daruufa heerkaana gaarsiisay. Insha Allah waa ku dadaalaynaa, waana ku tala jirnaa. Waxaana xisaabta ku darsataa annaga waa kala firdhisannahay, adduunka oo dhan aan kala jirnaa. Waxaa jira ciyaartooy gabdho ah oo hadda ku koray wadamadaas Maraykanka, aada basketka looga tixgeliyaa, oo NB da ku sigteen, oo gabar ay ka mid tahay xijaab daraadiis loogu diiday. Marka waa dadaalaynaa inaan gabdho fiican oo guul soo hooyo oo magac keeno sida wiilashoo kale inaan helno iyagana.
Waa tahay, waan filayaa in daawadahaasi loogu jawaabay. Daawadaha kale ayaan markaa siinaya iyo aragtidiisa, anigoo jecel inaan markaa ka jaahil bixin doono su-aal weliba ay barnaamijka ay naga soo weydiiyaan. Laakiin dib aan ugu laabto Marwaxaawo Sheekh Axmed oo guddoomiyaha xiriirka Soomaali, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo aragtida kaaga soo baxday fikir ahaan tartankii dhowaan markaa ay soo gabagabeeyeen ay ku guuleysteen xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga oo ay ku heleen, marka loo eego qaabka u martigeliyeen tartankii horyaalka dalka Soomaaliya xilli habeen la qabtay. Intee comment ahaan idinkaga soo baxday? Maxaa feedback aad ka hesheen dadka dibadaha ku nool oo si weyn markaa ciyaarahaas u daawanaya?
Horta ciyaarihii habeenkii la bilaabay waddanka laga bilaabay ma joogin aniga, waxaan jiray dibadda, laakiin waxaan kuu sheegayaa in aad iyo aad loogu riyaaqay. Sababtay tahay meeqa sana kadib ayaa habeen la ciyaaray. Xiriirka markuu qofba mar qabto ama gruubba mar uu soo maro, waxbay ay sameeyaan. For example, annagoo kale hadda markaan qabanay, hadda 3 sana haynaa, waxyaalaha aan qabanay ka mid tahay culeyska aan saarnay in xiriirka uu habeen dheelsiiyo ciyaartooy. Waanu ku tali jirnaa inay kasii fiicnaato. Waxaan kusii dadaalaynaa haddii aynu noqoto siday ahaan jirto lacagta lagu soo geli jiray, garoonkii inuu naloo qurxiyo. Waxyaalo badana horta naxayiraya haddaba, barkee nalalkii oonan aad noogu dheelitirnayn oon kaafi noogu ahayn, garoonkii oon weli noo hagaagsaneen. Annagaa idinka jecelba inaan habeen ciyaar qabano oo sameyno, markee ciyaaraha habeenkii la sameeyo waxay sameeyaan waxyaalo aanan dadka hadda aynan malayn karin. Waa midoo ammaanka waddanka way ka mid tahay. Qofka markuu ammaan haysto ayuu habeen socon karaa.
Si wacan.
In laga soo baxo Wish Stadium, guruubo ayagoo isoo raacaan, Xamarweyne iyo Boondheere ku kala haraan, ku kala haraan, haddana waa beri iyo ilaa iyo laga tagayo Dharkenley iyo meelahaas, dadka isa soo raaci jireen, lagu kala harhari jiray, lugaa lagu tegi jiray. Marka tii Ilaahay inuu noo sahlo, laakiin annaga taan ku dadaalayna waxay tahay in habeen la ciyaaro, madaxda arkaan, noo yimaadaan, dalka siduu yahay dadka arkaan. Markii annaga maraayad la fiirsanayna, dibadda dhan waa lagaa sugaya. Maalintii la yiri habeenaa la furaa, telefishinada waa la ag fadhiyay, waa la sugay, ma runay noqon doontaa, ma beenay noqon doontaa? Marka wax kastaba waxa waaye waxbaa mar la gaaraya. Marka tallaabta aan qaadnay waa mid hadda aan hore ugu sii soconayna, maan dib uga soo noqonayna.
Waa tahay, waxaa jiray qorsho markaa sii socday oo ay wadeen xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, haddii aada la socotay, ciyaartooyda da-da yar oo ilaa iyo da-dooda markay ka hooseyso 11 jirada ilaa iyo 7 jirada, oo mar tababar ay u bilaabeen maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, too ay u qabanayeen oo keliya xilliyada fasaxa sida Jimco iyo Khamiis oo kale. Arrintaasi ilaa iyo hadda way hakadeen sida muuqanayso. Intay ku dambeeyeen arrintaasi, Dayib?
Arrintaas waa hakatay. Waxay u ka hakatay, horta waxaan kuu sheegaya, Khamiis iyo Jimca la sameynaya. Horta Khamiis iyo Jimca garoonka waa lagu almiinteeyaa. Wadarkeenin waa u jeedaa su isu bedelay, jawi aad aan yaab annaga xataa aan ka yaabanahay noo yimid, kuleel zaa'id ah. Ilmihii garoonkii oo saas laguma ciyaarsiin karo. Marka waxa waa caafimaadkooda. Cunugaa berri waxaa ka beer inaa abuurta aad rabtid ee kaa baaba'aysa ma samayn kartid. Cunuga caafimaadkiisa haddii aan ku wadno hawadaas iyo garoonkaas iyo kuleylkaas, waxaa laga yaabaa asagoon meeshii laga rabay gaarin inuu baaba'o. Waxaan ku tali jirnaa in xataa Istaadiyo Muqdisho garoonadii dadnaa in haddii aan helno naloo sameeyo, garoonkan in farsamo naloogu qabto. Waxaan ku tali jirnaa haddaan isbeddel ka imaanin ciyaartooyda legendska ugu horreeyay waddanka oo si wiilal ah iyo gabdhaba lagu casumay, guddoomiyaha uu casumay, uu yiri: "Markaad diyaar noqotaan ii imaada, aniga deganaantiina, ammaankiina." Markay dadkii muddo dhowr iyo 20 sana ay waddanka maqan yihiin, saas daraaddood waxaa la rabaa markay yimaadaan, ma ahan Muqdisho kaliya, nin kasta gobol ka yimid, gobolladii ina la kala aado, gobollada ilmaha new generationka la soo kiciyo, wax la soo baro, wax la soo tusiyo, dadkii soo bartaan, dadka ay baranayaan xataa wax weyn ah. Ninkan hebelaa la yidhahda, laacibkaas waa markii la yidhahdo, sida ay ugu tashanayaan Ingiriiska oo kale, Beckham yaa la yidhaha lagu qiimeynaya. Marka waddankaaga unbaa wax ku tahay. Marka taasaan rajaynaynaa inay ciyaartooy badan yimaadaan, aan sanadkan gudihiisa rajaynayna, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Waa dib ayaan ugu soo laaban doonaa barnaamijka. Daawadaha kale ee barnaamijka u soo gudba ayaan siinaya. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waan ku salaamayaa adiga iyo Xaawataako cayaaryahan hore.
Mhm.
Weliba waxaan dhihi karaa waxa waaye, maasha Allah, qaranka dadkii uu ku faani jiray. Haddana waxaan leeyahay, maadaama ay dalkii inta ku soo noqoto haddana rabto inay hormariso, wallahi aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u qiirooday, maasha Allah. Waxaan marka aniga kulleyba su'aal ma wato, laakiin talaan wataa in gabdhaha yaryar ee hadda soo koraya dhammaantood ay rabaan jecel fursadaas in la siiyo, oo ay kolleyba ay inta dumar ah kolleyba anigu waa sidaan dareemayo wax ku gacan siinayo iyo eed ma jiro, waa wax iyada maskaxdeeda iyo ay rabto inay samaydo.
Mhm.
Marka waxaan leeyahay aad baan markaasi kugu dhiirigelinaynaa, waan ku ognahay, ha isdhihin lagulama socdo, waan la soconaa dhaqdhaqaaqaaga iyo waxoo dhan, waad mahadsan tahay.
Waa tahay, waa talo aada u wanaagsan, aad u mahadsan tahay. Daawadaha kale ayaan siinaya fursadda. Hallo, hallo. Waa filayaa daawadahaasi khadka ayaa ka go'ay. Barnaamijka ayaynu weli ku guda jirnaa. Daawadaha xiga, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa walaal, ku soo dhow barnaamijka.
Caafimaadka soo laguma hadlaayo.
Waa tahay, barnaamijka waxaan filayaa inaad la soconin. Waa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa tahay, talada wanaagsan ayuu bixiyey daawadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Sida aad la socotay, waa nin si weyn la socda waayahaaga ciyaareed. Aad buu u mahadsan yahay. Bal talada uu bixinayo maxaa kaaga baxay?
Ma maqlin si fiican waqti ma idhahay, muxuu yiri?
Waa tahay, macnaha waxa uu ka hadlay ulajeedka ugu weyn xilligaani, maadaama uu barnaamijka si wacan uu daawanayo, su'aalaha lagu weydiinayo ayuu markaa sidaad ugu jawaabaysa ayuu aad ugu riyaaqay.
Ha.
Bal dadaalada iyo sida iyo waxa iyo qorshooyinka aad ka wada qorsho.
Magaciisa maxaa? Waa mahadsan yahay walaalkayga oo yani ilaa waqtigayga yaqaana, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Intaa ay tiri in ka badan inaan suubiyana waa jeclahay, waana ku dadaalayaa. Igamana ahan keliya inaan anoo xiriirka kubadda koleyga ku jira inaan wax qabanayo. Xiriirka doorashaa lagu yimaadaa, waana lagu kala baxaa. Even haddaan xataa noqonin mar kale, xiriir kubadda koleyga abaal weyn igu leeyahay, magac aan leeyahay meeshaan ka helay uu ahaa. Marka sidaydii u taageerayaa, waana qaadanayaa taladaada.
Waa tahay Marwo, aad waa mahadsan tahay. Daawadaha kale, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa Daahir Aadan waaye oo jooga Kismaayo.
Magaca igu celi.
Daahir Aadan, Daahir.
Khaliif.
Daahir, Daahir.
Daahir, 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 kusoo dhow barnaamijka.
Waa dhawahay. Su-aashaa wata waxa weeye, Xaawa aan weydiinayo, ma la helayaa gabdho qaranka matala oo koob noo keena? Annagu raggii mar walba waxa weeye xataa Afrikay dhaafi la yihiine, ma helaynaa gabdho qaranka u dheela oo ma isleedahay inay soo baxayaan?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Horena waxaan jeclahay inay ka jawaabtay, laakiin mar kale ayaan ugu celin doonaa si ay aad u daawato. Waa tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Waa tahay aragtida.
Waa mahadsan tahay Daahir, qiirada kugu jirta waa ujeedaa. Waa helaynaa insha Allah. Wax kastaba waxa waaye markii la dadaalo ayaa la helaa. Waxaan umalaynaa inuu yiri Kismaayo kasoo hadlo.
Si wacan.
Ha, waxaan jeclaan lahaa inaa Kismaayana gabdho dhaadheer nooga raadisaa, nalana soo xiriirtaa, noo soo sheegtaa wixii meesha ka jiro. Waa u baahannahay, waana qabanaynaa, waana suubinaynaa. Yacni qiirada kugu jirto ka badanaa nagu jirto annagaba. Walaal jiro, nala dadaala, heer Kismaayana naga gaarsiiya, gabdhaha lasoo xulo, hala soo sheego.
Xaway, marka loo eego Soomaalida inta badan waxa ay hamiga ku hayaan inay arkaan gabdho qaranka matalayo oo ka qaybgalaya horyaalada kala duwan ee Soomaaliya markaa ka qaybgalaysa, wadamada dariska la ama Jaamacadda Carabta oo kale. Xiriirka Soomaaliyeed had iyo jeer wuxuu ku celceliyaa in ay markaa sameyn doonaan, dadaalkeedana ay wadaan. Sida aad arkaysay Daahir oo Kismaayo naga soo wacay, hamigu wuxuu leeyahay inuu arko inta uu nool yahay ciyaartoy gabdho ah oo qaranka matalaya oo natiijooyin kala duwan soo gaaray.
Wallaahi aniga naftigay qiiradaas way igu jirtaa. Gabdho Soomaaliyeed magac Soomaali ku ciyaaraya inay meel ka muuqdaan waan jecelnahay, laakiin idinkana xoogaa waxaa la rabaa inaad nala ogaataan, nala qiirada idinkula jirta nala ay qaadaan. Walaalahay, annaga weli dalkeeni baaban stable noqonin. Waddanka markuu nabad helo oo uu dowladdii ay okay tahay oo aanan cabsi jirin, waa gobollada inaan tagnaan gabdho dhaadheer iyo dad geeljiryaal kasoo wadan lahayn, waana la yeeli jiray. Laakiin hadda waxaa iska jirta xoogaa yar oo la iska baqanaayo. Ilaahayna naga bixiyo, rabbiyaan baryaynaa in dalkeena wuxuu ahaa dalalka Africa markay noqoto basketball, markay noqoto dadka ugu fiican ahayn basketball, markay noqoto dad la sheegayna wiilal iyo gabdhabo. Laakiin hadda ma isla yaabayno, duruufaa na geysay. Insha Allah waa dadaali doonaa, waana gaari doonaa.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawadaha kale ayaan fursadda siinayaa. Hallow daawada, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaalow, aniga Dooxa Qadara kasoo hadlaya.
Waa tahay, maasha Allah. Magaca?
Cambareya laydhahaa, Cambarey. Waa ka ciyaari jira aniga Xaawataa.
Xawataakad isla ciyaari jirteen?
Cambareya laydhahaa, Cambarey.
Cambarey, waxaan filayaa Xaawo Taako inay si fiican kuu garatay. Waa tahay, kusoo dhawo barnaamijka.
Caawa seetaa waa ficnaa baa
Cambare, waa ku salaamay.
Markaan Markaan mare ku arki waaye.
Waa ku salaamay. Londonaa timid, waa ku raadiyey, waana ku waayey, ima soo raadin umaleyna, laakiin macno mala, waa iseli doon. Qadaraan kugu imaanaa insha Allah, qadaraan rabaa inaa xooga i saarto.
Qadar isoo mar, qadar isoo mar.
Waa ku soo maraya Cambare insha Allah. Waxa waaye inaad ka fariisatinna ma ahan isboort haddii laga fariistay, ololeyntiisa ha ka fariisanin. Qadaraan noo joogtaa, gabdhaha qadar mas-uul nooga noqo.
Wallaahi isboorti weli jiimkeed suu aadaa, weli jiimkaan aadaa, weli ma dhaaf.
Maasha Allah, saasaa la rabaa. Marka maya, dhinaca xiriirkana waa kugu soo daraynaa. Taleefonkaagaan raadinayey, taleefonkaaga saan ku heli lahaa aan rabaa ina
Qaado hadda, wiilka qaado, wiilka ka qaado.
Anaa ka qaadana.
Waa tahay. Farsamo.
Farsamaqaankaan ka qaadanaa insha Allah, waa kula soo xiriira.
Waa tahay, aad Cambarey, ee waxaan filayaa inaad
Waaya Cambare.
Waa mahadsantaha wallahi.
Waa tahay, waan kaaga mahadcelinaya waqtiga barnaamijka aad usoo hortay. Daawadayaashana aad bay usoo fara badan yihiin. Waxaan filayaa inaad waayo soo xasuusto markaad maqasho Si wacan.
Cambare. Mar markaan ciyaaray dadka igu soo dhaweeyey kamid ahayd.
Waa tahay, yay u ciyaari jirtay kooxda ay ka tirsan?
LBB na la ahayd.
LBB isku koox.
Isku xayn.
Waa tahay, waxaan filayaa inay aada uga farxday markay
Hadda anaaba ku farxay, suuradeeda isoo hor istaagayso.
Waa tahay, iyadoo meesha taagan. Daawadaha kale ayaan siinayaa aragtaan. Hallo, hallo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca iyo deegaanka, kusoo dhawo barnaamijka.
Cabdi Abuukar Cali, gobolka Shabeellada Hoose, degmada Afgooye.
Ku celi magaca.
Cabdi Abuukar Cali, gudoomiye gobolka Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose, Cabdi Abuukar Cabdi, kusoo dhawo barnaamijka.
Barnaamijkaan waan ku soo dhaweynaynaa ditoreesada dhowr goor aan isku aragnay wasaaradda kubadda cagta degmada Afgooye ama gobolka Shabeellada Hoose, maxay mudnaan gaar u siin waayeen?
Waa tahay, waxaa ka hadlaya waa kubadda koleyga, kubadda koleyga.
Kubadda Koleyga naftirkiisaan ka hadlaa. Degmada Afgooye ma haysato mudnaan gaara ee kubadda koleyga ay ka samayso degmo ee gudoomiye ditoreesada. Waxaan qabnaa kubadda kooliska ee degmada Afgooye ama gobolka Shabeellada Hoose inay noo samayso si aan ula socno mar walba.
Waa tahay, kubadda koleyga. Waa tahay, aad aad umahadsan tahay. Waan xawa ayaan siinaya Xaway.
Cabdi, waa ku salaamay. Inaan la soconina umalaynaa. Kubadda koleyga ee Afgooye tira ka saddex jeer ciyaar saaxiibtinimo ayaan ku casunay garoonka, ay noogu yimaadeen wiilashooda, ay nala ciyaareen oon xataa qalab ku siinay kubado. Afgooye ma moogin. Afgooye waa gobolka keliya ee na soo xasuusta ee yidhahdo waa idiin imanayna, aan casunno, noo yimaada inta badan. Haddana waxa aa sheegatay diyaaraan wahay dadkayga, waxaan ku noqonaa xiriirkii guddoomiyihii waa gaarsiina, koley wuu maqli doonaa in Afgooye il kale lagu sii fiiriyo, marka ayagaaba awalba noo imaanayeenoo aan ciyaaro nala ciyaaraan inta badan.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Cabdi ayaana ugu dambeeyey daawadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Su-aasha ugu dambeysaan jeclaa inaan ku weydiiyey, laakiin waqtiga ayaa markaa naga idlaaday. Waxaan jeclahay ina barnaamijyo kale telefishinka qaranka oo markaa uu kugu martiqaado iyo waxqabadka iyo qorshaha hadduu Ilaahay kala noqdo. Intaana kuma ekaan doonto. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo telefishinka qaranka aad ka daawanayseen oo toddobaadkii hal jeer oo keliya uu idinka soo gaaro. Waxaana barnaamijka toddobaadkan igala qayb galaya gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaalida ee kubadda koleyga, Marwa Xaaba Sheekh Axmed. Aan kaga mahad celinayo waktiga ee barnaamijka usoo hortay. Tan iyo barnaamij midkaan la mid intaynu dib dambe u kulmi doono, waa soo saaraha barnaamijka Maxamed Ibraahim Bibayo oo idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.